Waa maxay astaamaha lagu yaqaano siyaasiga wanaagsan? Dalkeenna Soomaaliya oo la odhan karo halka uu ka cayn wareegtay waxaa ugu horreysa hoggaan xumo iyo la'aanta siyaasi xambaarsan hamiga iyo rabitaanka shacabka ayaan xisaabtaba kuba jirin, waayo xitaa ma jirto halka maalin ee uu qofka shacabkii ugu yaraan ku raaxaysto baryootanka siyaasiga beenlowga ah. Caadiyan xilliga uu siyaasiga ugu jilicsan yahay una hadal macaan yahay waa xilliga uu u sharaxan yahay kursi ee uu dagaalka ugu jiro inuu kursigaa qabto. Ereyada halkudhigga ee inta badan uu adeegsado inta uu kursiga raadinayo waxaa ka mid ah inuu cirka rinjiyeyn doono, inuu dhul lamadegaana doog ka soo saari doono, iyo dhawaqyo badan oo laablakac ah oo in la maqlo ku macaan, balse aanu waxba ka qabanin intooda badan markii uu kursiga fadhiisto. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur waa baradhiga cilmiga siyaasadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wax ka weydiinay waxa uu yahay siyaasiga wanaagsan.
Culummada ka faalloota cilmiga siyaasadda iyo hogaamintu way isku khilaafsan yihiin ama number go-an oo ay isku raacsiin ma jiro astaamaha uu leeyahay. Hase yeeshee si caama waxaa uga horeeya inuu yahay nin leh waxaa luqadda Carabi lagu dhaho istiqaama, nin toosan. Nin toosan waxaa loola jeedaa ninaan isdabamaryo aan aqoon. Kan labaad waxay tahay looga baahan waxay tahay nin oo isku kalsoon, athiqa binafsi, oo aan ahayn nin qaba cuqdad. Inuu yahay nin dadka ku sameyn kara taxfiis iyo kudayasho oo dadka ay ku daydaan. Inuu yahay nin waxa uu qabanayo u leh iltizaam ama joogteyn kara. Inuu yahay nin khatiib ah ama aftahan ah oo aragtidiisa dadka gaarsiin kara. Inuu yahay nin hadduu go-aan qaato go-aankaas aan ka laabanayn oo ku adkaysan kara. Inuu yahay nin xukunkiisa iyo maamulkiisu ay yihiin kuwa daah furan oo dadku arkayaan oo aan mugdi mugdi ouna ku jirin. Iyo inuu yahay nin dadka kale u ogolaada inay soo bandhigaan kartidooda iyo waxqabadkooda oo shaqada asagu aan keligiis qabanayn ee dadka kale ku shaqaysiinaya, isla markaasna abuuraya hoggaan cusub iyo dad kaleeto oo birta shaqada kala wareega. Intaasaa badanaa loo badan yahay galbeed iyo bari, horey iyo gadaal, intaasaa si caamal isugu raacsanya.
Suldaan Xuseen Naaleeye waa waxgaradka ku dhaqan Muqdisho. Waxa uu qabaa in odayaashu ay horseed u yihiin hoggaan xumida haysata Soomaalida.
Waxaa lagu heli karaa odayaasha salaadiinta oo dadka horboodaayo oo caadaqaatayaasha u badan oo Ilaahay intay ka baqaan dib isugu noqdaan oo dadka ay ka dhasheen ay leeyihin waa matelnaa, oday baan u nahay, oo codkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo soomaalinimadoodii inay hunguri xun ay qaataan ay macnaha ay ku beddeleen, ay qofka ku keenaan quality iyo aqoon iyo iimaan qab iyo wadaniyad dadka lagu soo xulo.
Kani waa Aadan Khaliif Maax. Waxa uu sheegayaa in ay jirto caqabado badan oo hor imanaysa markii siyaasiga Soomaaligii uu xil qabto, taasoon jirin dad u bisil dowladnimada.
Sababta keenta marka ninka madaxda ah oo doorashada gelay, campaign-ka, marka doorashada la gelayo, qofku wuxuu sheegayaa barnaamijuu soo diyaarsaday uu ka hadlahayaa. Markii uu qofku kursigu tagana, markaad bannaanka joogtid iyo markaad kursiga tagtid, waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwan. Caqabado badan baa dalkan ka jiro, dhib badan baa ka jiro, faragelin badan baa ka jirto. Ninkii madaxda ahaa markuu kursiga tago, waxaas dadkii kuma soo celin karo oo leh cabsida, oo leh khatarta iyo madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oon u diyaarsanayn dowladnimo iyo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn, oo qof walba uu ka hadlahayo dan gaar ah.
Hogaamiyaha xisbiga Hiigsi, Maxamuud Cali Saalax, oo aan xafiiskiisa kula kulmay ayaan weydiiyey waxa ay ka bedeli karaan haddii dalkeennu uu qaato hanaanka asxaabta siyaasadeed aragtida laga aaminsan yahay siyaasiga aan wanaagsanayn ee Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii wax badan buu kaga bedelnaan doonaa. Midna waxa weeyaan shaksi baa keenay oo nin la leeyahay weeye oo lasoo doortay oo nin wato. Ninka uu adeegayana waa nin shaksi ah, ciddii soo dooratayna waa qabaa'ilo, waxa uu adeegaya waa qabaa'ilo. Sida xaqiiqda hadda maanta ka jirta xukuumadda hadda halkan ka jirta, taa waa laga gudbayaa. Qofka lasoo doortay wuxuu mathalayaa shacabkii soo doortay oo cid walba isugu jirta. Cidda la xisaabtamaysana waxa ay noqonaysaa shacabkii ama dadweynihii Soomaaliyeed ee soo doortay ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa marka inuu u adeego danta guud instead u adeegi lahaa dan shakhsiyadeed ama dan qabiil. Marka taa ayay kaga duwanaanaysaa, waana Waxaan oran karayaan oo midda keliya ee maanta dalka looga baahan yahay, tallaabo la qaadi karo, hore loo qaadi karo, carqabado badan oo hadda jira oo aad arkaysid laf ahaanteeda xukuumaddu inay ragaadiyeen looga gudbi karo.
Waa kan mar kale Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aan weydiiyey sida loo heli karo siyaasi ka turjuma aragtida shacabka.
Ee dadka magaca dowladda ku shaqeeya inay yihiin shaqaale u shaqeeya dadka. Si kale haddii loo dhigo, laba form ama laba nooc ayaa jiri kara inay leedahay dowladnimadu. Mid waxaa waaye dowladda ayaa waxay iska leedahay oo ayadu ay xukuntaa oo say rabta ay ka yeeshaa dadka iyo dalka. Mid kale waxaa waaye, maya, saas ma aha, dadka ayaa waxay leeyihiin dowladda iyo dalka. Marka dalkuna waa kii la deganay, dowladduna waxay ku shaqaynaysaa oy u hoggaansan tahay dadka rabitaankooda. Haddii marka ay dadku ay dowladda leeyihiin, dowladdu waa inay ku shaqayso heshiiskii dadweyne ee lagu doortay. Hadday ku shaqay weyso oo la arko inay garab maraysane, dadku xaq waxay u leeyihiin inay iska wareejiyaan. Taasoo macnaha ka dhigan, adigu haddaad qof kula heshiiso contract oo tidhahdo shaqadan ii qabo, hadduuna shaqadii una kuu qabanayn, waa inaad iska erisid.
Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Awqudubi waa imaamka masjidka Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxayaa waxa ay diinteennu u taqaano siyaasiga wanaagsan.
Waxaa weeye hogaamiye wanaagsan oo ummad islaama hogaaminaya. Waxaa laga doonayaa marka koowaad wixii uu hogaamiyuhu uu ku ballamo, ballantii inuu ka soo baxo. Waa wax waajib oo diini ah. Qofku haddii uu hoggaan dad bulsho islaama uu hogaaminayo, ama waxaa weeye kuwo aan islaam ahaynba hadduu hogaaminayo, wixii bulshadaas uu u ballan qaado oo ah ballanqaadyo guud oo bulshadaas in wax loo qabanayaa, in wax la tarayaa, in deegaankan dalkan la dhisayo oo deegaankan horumar iyo wanaag loo horseedaya, hadduu u ballan qaado, ballantii waa inuu oofiyo.
Waa maxay hadda talada la gudboon hogaamiyaasha Soomaalida? Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa sidan qaba.
Kuwaan hadda maanta joogow, si aan taariikhda laydinkugu xisaabin sidaa qaldan, ka shaqeeya inaad dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina u turtiin oo aad samaysaan fikri dowladnimo oo saxa oo dadka Soomaaliyeed ka saaran dhibaatada ay ku jiraan.
Kala aragti duwanaan ayaa ka jirta ku aadan cilmiga siyaasadda iyo siyaasiga. Siyaasaddu waa dhabaha daadejinta qorshayaasha lagu hago dal iyo dad. Su-aashu waxa ay tahay, Soomaalidu ma siyaasiyiinba mise dad siyaasiyiina ayaa ku dhex milmay? Warbixintan oo aan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.